Sidii aan filayey horta ma aanay noqon. Waxaan aad iyo aad aan u malaynayey in 2000, 3000, 4000 intii aan samaynay ee aan gogollay, laakiin runtii qalbigii magaalada aan ku imid ayaa runtii soo baxay. Qalbiyadii wanaagsanaa way soo baxeen, magaaladii bar ayaa halkii yimid. Waxaan ugu talagalnayna ma ahayn. Waxaan aad iyo aad runtii uga cudur daaranayaa in dadkii maanta wada yimid in ay hoolkii soo geli waayeen, in aan la kulmi waayey oo ay arki waayeen. Anna markaa hoolka markii aan tegey, wuxuu runtii damiirkayga isiin waayey dhowrka kun ee gudaha ku jirta ee gale ee wakhti hor yimid in aan la hadlo, boqolaalka kun ee kale bannaanka taaganna ay ka qadaan. Sidaa aawadeed ayaan u soo gaabiyey hadalkaygii maanta. Waxaana runtii halkaa ku ballan qaaday in goor dhow, hadduu Ilaahay idmo, meel ka ballaaran kana weyn meeshii maanta in aan runtii shacabka uu ka shaqayn doono, madaxdu ka shaqayn doonaan, halkaana aan maaragtaaye dadweynaha kula kulmi doono. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa maanta haddaanan meeshaa la soo wada gelin, haddaana maaragtay hadalkeeni si fiican uusan u dhicin. Laakiin waxaad ogaataan qalbigaas aad ku imaadeen ee aad guryihiinii uga soo tagteen in Ilaahay idiin xisaabinayo. Dadkii markii ay maanta aad iyo aad u bateen oo hoolkiina uu buuxsamay, la dhaafi waayey runtii ilaa iyo Taleex lambar 4 la dhaafi waayey, xagga ilaa aeroboorkii oo waddadii ay xirantay, ayaa dadka qaarkii waxay u maleeyeen in hoolka uu bannaan yaho la xirayo. Marka dadkii baa isyaro buursaday, dad baa marka ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaa dhaawacmay ee labada ah ee la sheegayo. Runtii aad baan idiin salaamayaa, Ilaahayna waxaan kaga baryayaa inuu idiin boogadhayo. Waxaana dadweynaha yaqaana waana booqan doonaa biidn Illaahi tacaala meel walbo ay joogaane, in wax walbo gabdhaha loo qaban karo, booqasho hadday noqoto, haddii dhiirgelin ay noqoto, haddii duco ay noqoto, iyo haddii xataa maaragtayey dee waa dad dhaawacmay maaragtayey si walboo lagu caawin karana waa codsanayaa.